Waxaa dhacay inuu islaamku ku soo koobmay in badanoo ka midi masaajidka gudihiisa, isagoo laga yaabo masaajidka inuu uga baxayay qaab nadariya, yacni dars cilmiya isagoo ah, oo ama kitaab la sharxayo qur'aanah ama sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadaa wixii ka sii dhambalmay ah, oo ay culammada muslimiintii markaa masaajidka gudihiisun ku sharxayaan. Laakiin aad mooddo masaajidka dabadiisa ama shaarica islaamiga ah in uu yaraaday ku dhaqankii ay muslimiintu ku dhaqmayeen. Waxaa bilaabmay markaasi waxay maanta culammada ku tilmaamaan asaxwa alislaamiya ama baraarug islaamiya. Baraarugga kan qaybtiisa ugu weyne waxay ku saabsanayduun laba shay baan odhan karaa, oo ah islaamka inaan lagu soo koobin masaajidka ee dadka muslimiinta ah in la baro oo uu khaarij ilmasjid uu baxo, ama in la heli karo shaaric, jid muslima, guri muslima, bulsho islaamiya, dowlad iyo qaabdhaqan islaamiya. Waxa labaad ee saxwada islaamiga in badan ku dadaalaysay casrigan waxaa isnoo kaloo ka mid ah in islaamka laga faydo oo laga saaro waxyaabaha aan ka tirsanayn ee dadka dhaqamadiisu ay ku soo kordhiyeen, waxyaabaha shawaa'ibta ama aan ka tirsanayn islaamka ee ama bidac ama dhaqamo ama waxyaaba dad iska haystay uunoo markii dambena loola dhaqmay inuu islaamka ka mid yahay, xaqiiqa ahaana aan ka mid ahayna in laga saaro. Waxaa haddaba in badan jirta taa samaynteedii la isku dayey, tajaarib badan baa laga dhaxlay ama waxyaabo badan baa ka dhashay. Waxaan doonayaa markaa inaan tilmaamo bal wijhatu nadar ka mid ah sidii loogu liibaani lahaa inuu islaamku meesha tanna u baxo dhibina aanay ka imanin. Waxaa in badan dhacday dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dhallinyaradu, dhallinyaro waxaan u jeedaa wax allaaliya wixii aan ahlulcilmiga rasmiga ahayn, markii wacdigu batay ama xamaasgelintu ay tiro badatay ama ta'allum, yacni dadka oo ka gubtay dhibtan muslimiinta haysata iyo mashaakilka intan uu leegyahay iyo saa muslimiintaa loo tunjaleecsaday ama loo gumaystay, markay dadku arkeen thawraat inay bilaabmeen ama dadku ay in badan ka xamaasoodeen iyagoo jecel inay islaamka dabadda gaadhsiiyaan. Waxaan rabaa markaa inaan tilmaamo si uu dabaddaasi u gaadho waxyaabaha ugu fiican aynu u baahannay maxaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo baahiyaad ka mid ah in dadku tilmaamo, laakiin waxaan jeclay un inaan sheego bal anigu kuwa iigu muuqda inay ugu muhiimsan yihiin. Shayga koowaad waxaan u arkayaa inuu yahay alcilmu alsharciyi alraasikh iyo aliimaan alqawiyi almatiin. Waxa koowaad aynu u baahannay inuu yahay aqoon diineed oo rusuukh ula socda, aqoon diineed oo qoto dheer. Waayo waxaynu rabnaa mujtamacaad dhammi siday u fakerayeen, siday u dhaqmayeen, siday wax u arkayeen, siday wax u tarbiyadaynayeen, qaabdhaqaaleedkay u noolaayeen, afkaarta siyaasiga ay rumaysnaayeen, siday alle u caabudayeen ama cibaadaadka qaabkay ula imanayeen, waxoo dhan in wax laga beddelo oo lagu toosiyo inay noqoto oo qura sidii waxyigu sheegayo, in waxaasoo dhan laga dhigo siduu Alla sheegay subxaana wa tacaala can ariiqi ilwaxyi uu inoogu soo sheegay Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam uu inagu soo gaadhsiiyey. Maadaama waxa la raadinaya ay taa tahay, wax fudud maaha. Ma aha qadiyad xamaas uu ku filan yihi, ma aha qadiyad qofku intuu qiiroodo dabeetana qiiradan ay caalamka o dhan beddeli karayso.
Ee waa qadiyad u baahan baynu leenahay cilmi sharciya oo raasikha. Walidaalik wax kasta ama acmaal kasta oo tajaarib saxwa markaad u fiirsato aanay hoggaamin ama aanay hor kicin dadkii ahlu cilmiga ahaa, ee la arko in ahlu cilmiga inta masaajidka lagaga tagay shabaabku uu hoggaamiyey, akhtaadeedaa tiro badatay. Attajriba baa sugtay, yani xamaaskii tirada badnaa, ama ha noqdo acmaal siyaasiya kuwaasi, ama ha noqdo acmaal jihaadiya. Waxaa laga yaabaa inaad aragto acmaal jihaadiya oo mashruuc asalkeedu ahaa, laakiin waxyaabay ku dambaysay markaad aragto aad aad u naxayso. Waxaa la mid ah acmaal siyaasiya oo laga yaabo asalkeedu inuu mashruuc ahaan lahaa, laakiin waxay ku dambaysay iyo tamayuca ku dhacay markaad aragto aad aad uga naxayso. Asbaabta ugu weyn aan u celinaya waxa weeyaan waxaan la kicin ahlu cilmigiiyo waxaa la kacay shabaabkii. Waxaynu leenahay masaladani waxay u baahan tahay inaynu in badan u fiirsanno. Sida awgeed waxaan leeyahay laba shay baa muhima in cilmi sharci iyo iimaan dhaba la helo. Kow, inaan loo banbixin fitnada inta aanad istikmaalkaaga cilmigaa samaynin. Waxaa laga yaba inaad tiraa dee cilmi bal maayo, haddaa meesha la fadhiya, la fadhiin maayo, waxbaa la dhiganaya, waa loo hub samaysanaya. Inaad fitanka xambaarin ama aanad dhex gelin adigoo aan mu'ahal u ahayn, adigoo aan u tababarayn. Siday kuula egtay camal kasta, shaqo kastoo qof loo diray aan trained ahayn? Noloshan dunida ee caadiga ee practicalka ah waxaynu ku naqaanaa qofna wax laguma aamino ilaa inuu noqdo mooyaane in loo train gareeyo. Lama yidhaahdo waa ninkan hebel gaadhina wuu u baahan yahay, lacagna wuu haystaa, gaadhina wuu samayn karayaa, waddooyinkiina magaalada way ku yaalliina, ha iibsado, suuqa ha eriya, iska sii daaya. Warkadaada may wuu iska sixi doonaa aakhirka, kolba meel markuu ku dhufto way iska saxmi doontaa ee gaadhiga ha la wado. Mish macquul. Xataa haddaad ku barato sidaas, waxaad baratay adigoo carriga baabi'iyey, adigoo dhibtaadu ay tiro badatay. Waxaa ka fududa adigoo course yar qaata oo driving license gaadha oo dabeetana si fiican u barta, oo adigoo markaasi caalimku oo wixii garanaya aad isku dayda inaad hoggaamiso. Waxaan taa u leeyay dukhuuli lmujtamac aan dhaqan islaamiya wadan loo dhex galo siyaasiyan ama iqtisaadiyan ama thaqaafiyan waa bandhig aad naftaada u soo bandhigayso lilfitani waalimtixaan, adigoo aan garanaynin inaad wadato mu'ahalaadkii imtixaanka inaad kaga gudbaysay iyo inaad ka gudbi karaynin. Nolosha horta waa imtixaan, weliba tan dambe imtixaankeeduna wuu sii badanayaa. Walidalik baa xadiidkii Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ba warinayaan, Albani tasxiixinayo, wuxuu nebigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: ina bayna yadayi saaca fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu rajulu mu'mina wayumsi kaafira wayumsi mu'mina wayusbixu kaafira. Yani xadiidkan wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam inuu iman doono fitan habeenka mugdigiisoo kale la midi. Fitankan kani inuu yimi iyo inaanu iman astaama aad ku arkaysa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mida buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku wuu waabariisan doonaa isagoo mu'mina, wuu galabaysan doonaa isagoo haddana gaaloobay, wuu waabariisan doonaa isagoo haddana mu'mina, wuu galabaysan doonaa. Yacni isweydaar. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dadka oo aan helin cilmigii raasikha ahaa iyo iimaankii fiicnaa, isagoo aan helin inuu amwaajil fitan u qaado. Sida awgeed baa xadiidka kale saxiixii Abi Daawuud uu soo saaray, wuxuu nebigu leeyahay calayhi الsalaatu wasalaam: yataqaarab alzamaan wayanqus alcilm watadharu alfitan wayulqa alshux wayakhuru alharaj. Xadiidkaa wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam inay dhici doonto taqaarubu zamaan, inuu dhici doono zamanku inuu soo yaraan doono, isku dhadhowaan doono, ama barakadoo laga qaado ha noqoto ama physicallyba. Labadan maanta science ka warranta qaar baa le physicallyba xataa uu sii yaraanaya, laakiin Haddaynu iskaba dhaafno physicalka, wakhtigu hadduu iska baraka beelo si unbuu u tiro yaryay uun, maalintiiba aanad u xisaabin karaynin. Wuxuu nebigu ku sheegayaa waxyaabaha la arki doono inay ka mid tahay yanqusu alcilm wa tadhar alfitan. Labada qadiyo israaciye u fiirso nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay cilmigaa yaraanaya, fitanka soo baxooduna wuu tiro badanaya. Waa laba qadiyo inta badan wada socda. Dad aragto meel fitanka iyo mushkilaadku badan yihiin, jahliguna wuu la badan yahi weeyaan. Marka jahligu tiro bato ayaa iyadana fitanku inta badan tiro bataan. Wa yulqa ashux wayakturu alharaj. Waxaa kaloo nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam bukhliguna inuu adkaan doono oo lala kulmi doono bukhli adag, dilkuna inuu iska badan doono. Waxaan leeyahay marka, maadaama cilmi sharciya oo raasikha loo baahan yahay, in acmaasha islaamiga cawaatif lagu wado iyo xamaasad keliya iyo qiiro iyo murugo un wax laga murugooday waa laga habboon yahay. Bal ee nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka Ibnu Maaja warinayo ee xasanka ah, Albaanina saxiixadiisa uu ku soo saaray, wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yanbagii limu'minin an yudilla nafsah. Qaluu: wakayfa yudilu nafsah? Qaala: yatacarad min albalaa'i lima laa yutiiquh. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma cuntanto qofka muslimkaa inuu naftiisa dulleeyo. Qof muslimi naftiisa inuu dulleeyo ma aha buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay weydiiyeen saxaabadu, Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidee baa qof muslimi naftiisa ugu dullaynaya? Kayfa yudillu nafsah? Say u dhici kartaa qof inuu naftiisa dulleeyo? Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: yatacarad min albalaa lima laa yutiiquh. Imtixaanaadkiiyo fitanku isu bandhigaya waxaanu xambaari karaynin, inaanu awoodi karin ayuu isku maqiiqayaa. Marka wax daaqadaada ka badan adigu haddaad samayso oo aad fitan ka tiro badan la isu bandhigto, adaa mushkiladda isu keenay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam markaa, war qofku waxaanu xambaari karin oo aanu awooddeeda lahayn inuu wado yuu isa saarin. Walidalik baa xadiidkii Bukhaari xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa huwa almujaahid, isagoo ah mujaahidkii ugu weynaa muslimiinta, ayuu asxaabtiisii markuu dareemay qaar ka mid inay aada ugu muraaqaysan yihiin inay cadowga hore ula kulmaan, ayuu wuxuu ku yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Waar cadowga inaad la kulantaan ha tamaninin oo waxba ha isku sii adkaynina buu nebigu leeyay. Wasalu llaha alcaafiya, Ilaahay waxaa weydiisataan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam caafimaad, alcaafiya Ilaahay weydiista. Faidaa laqaytumuuhum fasbiruu. Laakiin hadduu dhaco oo dadka muslimiinta iyo gaala iska hor timaado oo jihaad yimaado, fasbiruu. Maxaa loo leeyahay ha ku degdegina? Waxaa loo tilmaamaya waxa weeyaan qofku fitanka waxaanu qaadi karin inaanu ku degdegin. Walidalik baa Ibnu Bataal, sida uu saaxib ilfatxi ka soo naqlinaya, wuxuu leeyahay: xikmatu nahyi ana almar'a laa yaclamu maa ya'uulu ilayhi alamr. Waxaan loo nahiyey xikmada ka dambaysa waxa weeyaan buu yidhi, qofku waxaanu ogeyn cidhibtiisu meesha ay ku dambayn doonto. Haddaad fitno dhex gasho aanad garan karin cidhibtaadu meesha ku dambayn doonto. Waxay la mid tahay buu leeyahay xadiidkani, wa huwa nadiiru su'aali alcaafiya min alfitan. Waqad qaala asadiiq: laan ucaafiya faashkur axabu ilaya min an ubtaliya faasbir. In qofku awqaat alfitan uu xaqa asiibo waa shay aad u muhima, waa shay weyn. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa xadiiskii saxiixu Muslimka ku yaalay: alcibaada fi lharj ka hijratin ilay. Wakhtiga harjiga iyo dhibta badan ay jirto cibaadadu qofka muslimkii sameeya waxay la mid tahay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam hijre aniga laysoo hijrooday. Yacni awqaat alfitan inuu qofku asiibo xaqa waa shay aad u weyn. Maxaan qadiyadda tan uga jeedaa? Qadiyaddan waxaan uga jeedaa waxa weeyaan matlabka koowaad ay dacwadani u baahan tahay waxa weeyaan in dadka raba inay xambaaraan si fiican inay u daraaseeyaan oo u gartaan cilmiga sharciga ah oo ah zaadka dhabta ah ee lagama maarmaanka ah.
Waxaan uga jeedaa inaan leeyahay qofku fitnadu ama imtixaanku inuu qofku u banbaxo oo guulaystaa waa wax weyn, laakiin adigoo aan cuddadiisii wadan inaad u banbaxdaa waa wax xun. Fitnada adigoo aan wadanin trainingkaad kaga bixi kari lahayd, adigoo aan weli capabilityga, adigoo aan weli awooddaa yeelin inaad u banbaxdaa waa wax adag. Waxaa laga yaabaa axaadiista qaarkood markaa aragtaan inay idinla fududaato, bal laba xadiis baan idin tilmaamaya. Waa laba xadiis oo aa wada taqaaniin, saxiixaynka ku soo arooray. Labada xadiis waa xadiidu halaatha fi lgaar aa wada garanaysaan iyo xadiidu sabca fi dilli yowma alqiyaama. Labada xadiidka hore wuxuu sheegayaa saddex nin oo safray oo god jirsaday ama u hoyday oo dhagax ku soo dumay. Saddexda nin, nin ka mida qisadii un baan uga dan leeyay, toddobada dambena mid ka midun baan qisadiisa uga dan leeyay. Maxalu shaahidkan markaa labada xadiis baa ka qaadanaya. Saddexdii nine godku ku daboolmay, mid waliba camal saalixa oo uu sameeyey buu Ilaahay ku baryayaa subxaana wa tacaala. Camalkaasuu ku tawasulaya, Ilaahay ku baryaya inuu Ilaahay dhagaxan kaga fujiyo. Ka koowaad ama saddexda nin midi wuxuu ku bariyey camala biru lwaalideyn, labadiisii waalid inuu u samafalay. Ka kalena wuxuu ku bariyey ee u dambeeya in uu shaqaalihiisa ilaalinayay xuquuqdooda, oo nin shaqaalihii intuu hanti uu lahaa kaga tegay inuu u hayay oo u kobciyey oo u tiro badiyey oo dabeetana ku wareejiyey. Yacni dadkii u shaqaynayay xuquuqdooda inuu si fiican u ilaalinayo, ammaano wanaagsan u lahaa. Ka saddexaad oo ah maxalu shaahidkan u socda, wuxuu Ilaahay ku bariyey subxaana wa tacaala camal ah inuu fitno u banbaxay oo uu ka guulaystay. Muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay gabadh in adeertay oo aan jeclaa baa jirtay oo aad u qurux badnayd oo aad agtayda looga jeclaa. Dabeetana in badan buu gabadhaasi isku dayay inuu si xun ula dhaqmo oo sifo aan sharci ahayn inuu ugu tago. Gabadhii way diidday, way abaarsatay. Markii dambe abaar baa dhacday. Abaartii waxay sababtay gabadhiioo baahan iyo isagiioo adduun haysta inay isku soo baxaan, inuu wax weydiisatay. Dabeetana inuu yidhi waxbaan ku siinaya, anaa xoole kaa dherginaye, ii oggolow naftaadii. Baahidii inay ku qasabtay gabadhii inay isdhul dhigto. Dabeetana wuxuu siiyey 120 diinaar oo dahab ah. 120 diinaar waa imis? Times 4.25 ku dhufo, waa half kiilo in ka badan, nus kiilo dahaba in ka badan weeyaan. Nus kiilo dahaba buu siiyey gabadha tan si uu la kulmo. Nuskiilihii dahabkaa markuu siiyey kadib gabadhii way oggolaatay, laakiin markii ficilkii aanu samayninoo qura ayaa waxay weydiisoo tidhi, waryaahe, Ilaahay ka boqo oo waxaan xalaal ahayn ha yeeli. Yacni Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala oo gabadhan bikiradeeda xaaraan ha ku jebinin. Ninkii Ilaahay buu xasuusta, uu iskaga tegey. Deetana wuxuu leeyahay, Ilaahu inaan dartaa uga tegey oo adiga makhaafadaada daraaddeed inaan uga baxay, godkan dhagaxa nagaga fayd. Ilaahay wuu ka fayday. Waxaa laga yaabaa adigu markaad xadiidka akhrida inaad qiimayso tidhaahdo, camalka ninkani sameeyey muxuu ahaa? Zinuu ku cararay, deetana uu ka soo noqday. Wadhales wax kale miyay kaaga muuqdaan? Ninkani zinu raadceeyey, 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 markuu albaabkeedii gaadhayna dib buu uga soo noqday. Waxaa ka muuqda shay runtii haddaad u fiirsato aad u khatar ah. Waxa weeyaan ninkani waxaa ku dhacay fitnuu isu bandhiga, laakiin wuu ka guulaystay. Fitan ayuu galay, laakiin fitnaduu ka guulaystay. Fitno intay kugu dhacday inaad guulaysataa waa wax aad u weyn. Ibtilaa, imtixaan intaad marto inaad ku guulaysataa waa wax aad u weyn, laakiin inaad imtixaan guulaysataa waxay inta ugu badan le ku xidhan tahay bacda Allahi subxaana wa tacaala, bacda tawfiiq illaah, waxay ku xidhan tahay inta aad cilmi sharciya sidato iyo inta aad iimaan raasikha leedahay. Ee labadan shay aad wax ku qiimaynaysa bay in badan ku xidhantahay.
Walidaalik ninka kan kelmad quraa lagu yidhi, kelmaddii baa raad weyn u samaysay oo noloshiisii oo dhan beddeshay. Xadiid kale wuxuu sheegayay toddoba maalinta qiyaamaha hoos helaya. Maalinta dadku qiyaamaha wada qaawan yahay ee dhibtu haysato ee cadceeddu soo dhowaanayso ee qof walba nafti haysato, toddoba kooxood baa jira oo iyagu hadhadhsanaya oo aan dhibtaasi dareemaynin. Toddobadaasi waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey ee imaam caadila, shaab ku barbaaray alle cibaadadiisa, qof keligii Ilaahay dartii ugu ooyey. Yacni toddoba uu shay buu nebigu sheegay, laba Ilaahay dartii isu jeclaaday. Waxaa toddobada ka mid ahaa markaa qof warajulun dacathu imra'atun daatu xasabin wajamaal faqaala innii akhaafu Allah. Toddobadu ka mid ahaa nimay u yeedhay gabadh qurux iyo reerba ka dhalatay, quruxna lahayd, reerna ka dhalatay fiican, oo intay gabadhaasi xumo ugu yeedhay ku yidhi innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya. Yacni wuxuu qisadu tilmaamaysaa in qof imtixaan galay oo laakiin imtixaankaa isagoo aan zinada waxba ka xigin, dawaacideedii oo dhammina ay jiraan, ka guulaystay oo ka noqday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo laabtay. Waxaan uga jeedaa marka fitnada in la galaa way fududay, ama imtixaanaadka, ibtilaa, fitanka kuwaasaan uga jeedaa. Laakiin inaad guulaysataa waa high priority bay u baahan, waa shay awood badan u baahan, waa shay u baahan qofku inuu cilmi badan u leeyahy, waa shay u baahan qofku iimaan raasikh oo tiro badan inuu leeyahy, waa shay aan ahayn qofka bini aadamka. Qof walba naftiisu way la xoog badan tahay horta insaanka sidiisaba. Insaanku haddii iminka dagaal laga sheekeeyo, waxaad is leedahay uun malaa nin geesiyuun baad noqon lahayd. Naftaadaga saasay kugu sheekaynaysaa, waayo waa kula fool xuntay dee nin weyn oo intuu dagaal tagay cararay, ama ceebaha laga sheego fulaygu. Qof walba oo insaana agtiisa way ku fool xun yihiin, laakiin markaad naftaada tajribaysaa unbaad is ogaanaysaa halka aad taagantay. Markay dhan walba ka dhacday, sanqadhu badatay, xabadda ee meydka ee dhaawacee waxaan aad aragto, shalay ninkaagii isla weynaaye islaa wallahi adigu frontka horead gaadhaysaa, ayuunbaa la arkaa adigoo dib isu soo gaabinaya inaad is aragto. Waayo marna nadariyaat baad joogtay oo caalami nadariyaat waxaa caqliga ku fiican oo dhammi dee qofka bini aadamka waa iskala fiican yihin. Marna practicality baad tagtay oo xaadisadii iyo dhacdadii iyo dhacaysaad joogta. Markaad meelahaaga iska fadhido ama masaajidka marka layska joogo, kitaabka tafsiirkaa sheekhu akhrinayo ama ninka laga dhegaysanayo ama Bukhaari la akhrinayo ama Muslim akhrinayo, waa nadariyaat aad u qurux badan. Ayaa nadariya odhanay, waa xaqaa'iqaan idhaahda aad u qurux badan oo caqliga ku fiican oo caqliga iyo maanka iyo maskaxduba ay aqbalayaan. Laakiin in practicality marka aad timaado, shahwaatu nafs iyo naftaadii iyo adduun jacaylkii iyo wixii qofka ku lamaanaay oo dhan aad imtixaankiina dhex gasho, inaad xaqaa'iqdan si dhaba u raaci doonto iyo in kale waa qadiyad u baahan wax badan in la iska weydiiyo. Waxaan tan uga jeedaa markaas, qofka maalan acmaal ku sameeya xamaas, adigoo aan mu'ahal ahayn baad gashay qadaaya siyaasiya, adigoo aan mu'ahal ahayn baad gashay qadaaya iqtisaadiya, laba mid unbaa dhacaysa. Xamaasadda intuu marka hore ku galo, markuu arko mujtamac caniida ama dad dhib badan ama wax kastoo maqluub u socda ama caynkan, inuu ka murkudo markiiba, isagoo dacalka shishe joogun inaad aragto kule war siyaasad lehna dadka halu goynin ee kitaabkeena aan iska akhrisanno, meeshaasi meel loo kaca maahe. Waayo wuxuu arkay meesha tani siday cafinka u tahay ama sidaa ugu baahnayd waxyaabo badan in la hubiyo. Dabeetana markii horena isagoo xamaasadaysanoo moodaya dadkan bayna cashiyatin wa duxaaha hadduu isdhex taagun inuu madaxa ku qaadi karayo ayuu marka hore galaa. Markuu arko meeshu inay luga ballaadhan tahay, waxaan ina dhaqamo intaa soo jira iyo dad dhaqan iyo hidde iyo wax iskale iyo wax la ilaashanaya inay tahay, qadaaya rugcadaageedii haysto markuu arkay inay taho aanu liiliijin karinna, ninka inuun iimaan waxoogaayo ku hadhay uu ka soo murkudaa. Haddana isagoo roorayuunbu xagga kale ka baxaayo, wuxuu idhahaa balaayaa ku noqota meeshaasi, meel la tago iyo wax lagaaga dhowaado maaha. Kaasi waa ka fiican. Ka kale isaga waxaa dhaca wuu galaa, dabeetana siduu leeyay waxbaan ka soo beddelaya, waxbaan soo tumaya, berri isagoo la noocuunbaa la arkaa. Muddo markuu la wadwado, sanad ay qaadatee, laba ee saddex uu milme ee maalinba in yari ka jafante ee maalinba in yari ka jafante, Saa dambe wuxumaad arkaysaa un isagoo aan bulshadii uu kulahaa waxbaan ka soo gedinaya, isna wax badan ka gedisnayn. Waar sawkii Sheekh hebel ama sawtayna hebel waxaan isku ogeyn, sawtay caynkan ahayd, sawtay caynkan ahayd, sawtay caynkani ma dhacayse. Ninkani fitan iyo imtixaan buu galay.